Dabcan dadka Soomaaliya waxay fiiriyaan doorashada madaxweynaha, laakiin doorashada madaxweynaha waxaa ka muhiimsan mudul ninkii dhisaa ka weyn golaha shacab, yani madaxtooyada waxaa ka weyn golihii doortay ayaa ka weyn oo dadka Soomaaliyeed wakiil uga ah dowladnimada. Marka golahaasi si loo helo waa in hadda sida inta goor goor tahay waa in laysu tago oo la shiro oo laysugu tago Garoowe. Dabcan sida loo tegaayo iyo waxay u baahnaa doontaa dood kaleeto iyo waqti kale ka qaban doonaa. Taasina waa taasa. Waxaa kaleeto iyaduna jirta iyadana dood dheer kadib ama kabacdi shirku wuxuu welwel iyo walaac ka muujiyey nidaamka federaalka ee saldhigiisu ahaa axdi qarameedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sii wiiqmayo, dowladda federaalkiina ay u weecatay nidaam ka weecatay nidaamkii faragelinta. Gaar ahaan shirweynuhu wuxuu welwel ka muujinayaa arrimaha soo socda oo dee fara badan, oo sidii wixii ka dhacay faragelintii, waxa ka socda Baydhaba ka dhacay, wixii ka dhacay Cadaada ka dhacay, sorry, wixii ka Dhuusamareeb ka dhacay, of course waxa hadda gobolka Gedo ka socda, dilka dhiigga Soomaaliyeed oo la daadinayo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay kasoo horjeedaan dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ugu daran qodobka 120aad oo ah qodobka qaybinta ee mataqaanaa baahinta dowladnimada, oo ka hadlaya in macnaha inay dowladuhu iyo maamul goboleedyadu inay doorashadooda iyagu ay galaan. Oo qodobka 120aad iyo dastuurka halkan uu ku qoran yahay wuxuu leeyahay maamul goboleedyada ayaga ayaa u madax bannaan inay samaystaan hay-adahooda sharci dejinta iyo fulinta, iyagoo raacaya xeerarka iyo nidaamka iyaga u qoran. Meel ay ku qoran tahay ma jiro. Dastuurkii federaalka ee Soomaaliyana waa kana. Meel ay ku qoran tahay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaliinta Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada Itoobiya inay dalka iyadu federaal ka samayso, oy hoggaan u dhisto, oy doorasho u qabato, meel ay ku qoran tahay dastuurka Soomaaliya ma jiro. Marka arrinkaasi wuxuu khatar ku yahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Markaa dowladdii federaalka ahayd inay ka leexatay dastuurkii oo ay garab martay waxaa caddaynaya waxaa meeshaas ka socda, oo tusaale ahaan Jubbaland doorashaa ka dhacday, dastuurka qarankaa qaba inay qabtaan doorasho iyagu ay qabtaan. Hortood waxaa doorasho qabsaday oo aan lagu faragelin oo in lagu farageliyo diiday Puntland lafteeda, dowladda dhexna inta tagtay usoo hambalyaysay. Marka isla qodob 120 ayay isticmaalayeen Puntland, Jubbalandna 120kii qodobkaasay isticmaashay oo u ogolaanaya inay iyagu ay samaystaan hay-adooda sharci dejinta iyo mataqaanaa fulinta. Laakiin waxaa la yidhi kuma aqoonsani. Ninkii dhahaay kuma aqoonsanina sharci dastuur ah ma keenin. Warqadii waxaa fiicneed inaan soo qaado wasaaradda arrimaha gudaha ay ku diiday ama ay tiri kuma aqoonsani ay ku dhahday maamulka Jubbaland, laakiin nasiib darro sooma qaadin. Laakiin waxaan ku qoran haba yaraatee wax qaanuuna oo dastuurkan sheegaya oo ay ku caddaynayaan ma jiraan. Keliya hadalla caadi ah ay soo qoreen. Hadal caadina dalkan kama shaqaynayo. Dalkan wuxuu ku heshiiyey inuu noqdo federaal. Marka haddii ay dhacdo marka, oo anigu melihi doorashadii ka dhacday Jubbaland ayaa 100% saxeed ay melihin, laakiin haddii uu jiro nin dhahaya qalada ahayd dhahaya, waxay ahayd in la dhiso maxkamaddii dastuuriga si maxkamadda dastuuriga qaybaha dacwada qaba ay u tagaan. Marka waxaa muuqanaysa marka sida uu warqadan ay sheegayso in dastuurkii arrimihiisii laga leexday. Arrinkaasina waa kaasa. Marka arrimahaas oo dhan oo sida la sheegay waxay garab marsan yihiin oo yacni ansixinta. Waxaa kaleeto oo jira iyadana oo muhiim iyadana ah ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wada tashi iyo wada shaqayn dastuuri ah, sida sharciga batroolka, midka doorashada oo hadda aan sheegaynay, sharciga hawada, midka isgaarsiinta oo aan lagala tashan maamulada. Tusaale ahaan waxaan xasuusanaa sharciga batroolka markii la sameynayay, tusaale ahaan aqalka sare xubnaha matalayay Puntland way ka baxeen. Marka waxaana loogu talagalay xubnaha matalaya Puntland inay ilaaliyaan oo danaha u joogaan. Marka waa ujeedaa inuu sharcigaasi uusan ahayn sharci laysku raacsan yahay. Waxaa kaleeto arrimahan oo dhan waxay baalmarsan yihiin, ayagaa sheegay, qodobaha dastuuriga ee 54, 53, 54, 120, 142 ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waa sida hadda aan sheegaynayo waxyaabihii ay ahayd in laga tashado, oo qodobka 54 oo ugu muhiimsan waa kii aan sheegayo, ciidamada iyo arrimaha dibadda iyo lacagta iyo baasaboorada intaan ka ahayn waa in laga wada hadlo. Marka lagama wada hadlin oo si saxa loogama wada hadlin, qof kastoo Soomaaliyana waa ogyahay. Shirweynuhu markuu arkay in la baalmaray heshiiskii dhisidda oo siyaasadda amniga ee tibaaxaysay siyaasadda amniga ee tibaaxaysay tababarka, qalabeynta iyo hogaaminta ciidanka ee la seexay bishii Abriil 2017kii. Waa midka aan kuu sheegayo, waa kana documentigan waaye, waa National Security Pact waaye oo London laga keenay. Qodobada ku qoran oo sida ciidamada Soomaaliya loo dhisaayo dhammaantood waktigii loogu talagalay, hadday tahay sanado, hadday tahay maalmo, hadday tahay number, haba yaraatee hal shay, waa hal shay Oo laga qabta ma jiro. Ciidamo ayaa la dhisaa. Ciidamada marka la dhisayana waxaa loo baahnay oo kaleeto oo hadda kahor oo soo golaha shacbigu ay soo jeediyeen in la sameeyo sharcigii lagu dhisi lahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, lagama shaqeyn. Sharcigii lagu dhisi lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed lagama shaqeyn. Sharcigii lagu dhisi lahaa hay-adda nabad sugidda qaranka lagama shaqeyn. Sababtoo ah hay-adahaas oo ama ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya hadda waxay ku dhisan yihiin sharciyadii ay qorteen askarti. Sharciyadii ay qorteen askartina valid ma aha, lagama shaqeyn. Saas darteed ciidamada hadda la qoro waa la ogyahay. Ciidamada Soomaaliya marka la qoraayo waxaa la rabaa in inta lasoo qoro shuruudda la dhaho dowladda Soomaaliya waxay qaadanaysaa intaasoo ciidana, waxaa laga rabaa shuruudahaas araajida meeshaas ha la geysto ama meeshaas ha laysugu yimaado oo ha lagu cabiro. Waxaad maqlaysaa ciidamaha waddan hebel loo qaaday, ciidamo kalaa waddan hebel loo qaaday. Haddaad tidhahdo ciidamadaas shuruudihii lagu qoray aaway, xaggee lagu qoray, criteria yaa siiye, ma jiro. Ee waa ciidamo lagu qoray guryo mugdi ah iyo habeen madow iyo hoos ka taabasho. Ciidan lagu qoray ayaa loo diray oo magaca Soomaaliya lagu diray. Ciidankaasi ciidan qaran ma noqonayo, khatarowna keena. Waana sida ay sheegeen dadka soo saaray documentigan oo ay tahay in fiiro gaara loo yeeshto. Waxaa kaleeto la iska rabaa oo la rabaa in la ogaado, dowladnimada Soomaaliya laguma dhisi kara ciidan. Siyaasadda Soomaaliya waa inay noqotahay siyaasad civilian ah oo madax bannaan oo ka madax bannaan ciidamada. Waddankan siyaasad ku dhisan ciidameyn iyo asgareen iyo aragti military iyo xoog ku dhisan waa tii dumisay, lagumana dhisi karo. Qof Soomaaliya oo aqbalaana ma jiro. Qofkii ay la tahay in lagu dhisi karana waxaan dhahaynaa waad riyoonaysaa. Kaasina waa kaasa. Qodobka kaleeto oo shirweynuhu uu ka hadlay, yani wuxuu shirweynuhu waxaa kale oo asna uu ka hadlay oo uu dood iyo falanqeyn dheer oo ka yeeshay qaabka wada hadallada mataqaanaa Soomaaliya iyo Somaliland. Of course hadda meel weyn hadda wax la geeyey maba jiraan, laakiin dadkaasi waxay qabaan macnaha haddii la wada hadlaayo inay xubin ka ahaadaan, maadaama labada gobol ay dirs yihiin. Intaas waxaa dheeriya marka oo qodobka ugu dambeeya ah marka haddii marka conclusion marka waa kana may qodob kale wuxuu yahay dowladaha oo Soomaaliya ka taageeray arrimaha ciidamada waa in ay ka fiirsadaan ciidamada ay u tababarayaan Soomaaliya, ciidamadaas oo lagu qoray qaab aan waafaqsaneyn xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo garab marsan oo si gaara loo qoray oo la rabo in dana gaara loo adeegsado. Waxaa kaleetoo la rabaa ayagana in wax arrinkaada loo sheego. Saraakiisha Soomaalida iyo askarta Soomaalidu ha ogaadaano taliyahoodu haddii uu siiyo amar ka baxsan dastuurkan, dembiga ay galaan ayagaa xambaaraya. Lagama yeeli doono amaraa laysiiye askariyan ahay, lagama yeeli doono. Ogsoonow muwaadin, askari muwaadinaa tahay, xuquuq iyo waajibadaa ku saaran. Ninka taliyaha ku ah hadduu dembile uu yahay oo amar qaldan uu ku siiyo oo walaalkaa dil uu ku dhaho oo aad dishid, ogsoonow adna waa lagugu haystaa. Maalin maalmaha kamid a dadka Soomaaliyeed ee lagu barakicinayo ee gobolka Gedo iyo kuwii lagu dilay Dhuusamareeb iyo kuwii guriga lagu dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka dilay iyo kuwa soo amray, maalin maalmaha kamida waa lala xisaabtami doonaa. Dalkaana uma dul qaadan kariyo dadka inta la dilo in layska joogo. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye oo dad fara badanna ay aad uga qayliyeen, laakiin Soomaalida ay ku mahmahdo "Ninkuu digo kuma dilin". Waa maxay? Haddii dowladda federaalka ahu ay ka joogsan weyso waddada ay ku socoto oo waddada qardajeexa ay ku socoto ay ka joogi weyso, then dadka Puntland waxay dowladooda u idmadeen inay tilaabada ku habboon ay qaadi karto. Taas macnaheedu marka ma aha waa goosanayna ay dhaheen maaha, waa shardi muqayadaa la dhahaa. Shardi muqayada la dhahaa waxaa waaye nin yahow saas sameey, haddii aad samey weysid sidaasaan samaynaa. Waa marka aday kugu xidhan tahay. Marka Puntland waa goosanaynaa ma dhihin, ee waxay yidhahdeen haddii dastuurkii lagu heshiiyey lagu soo laabo waayo oo kana oo lagu dhaqmi waayo, haddaan nahay dadkii Puntland aas-aastay, dowladeenna waxaan u wakiilanay inay qaadan karto tallaabada ay u aragto inay tahay danta iyo maslaxadda Puntland. Saas marka waxaa la iska rabaa marka ciddii marka dastuurkan ciddii lagu doortay oo lagu dhaariyey kitaabka Ilaahay inay dastuurkan ku shaqayso oo lagu dhaariyey inay aqbasho sarreynta dastuurka bacda kitaab Illah subxaana watacala lagu talagalay, ciddaas ayay galabta ag taallaa. Hadday aqbali weyso sarreynta dastuurkan lagu doortay, dadka Soomaaliyeed waa ka tashanayaan. Keliya Puntland ma aha, cid kasta oo Soomaali ah ayaa ka tashan doonta oo aniga iyo adigu aan ugu horreyno. Maalintii ay dhacdo hoggaanka ka jira dalka Soomaaliya waa ixtiraamaynaa, asaa madaxweynaha Soomaaliya ah, asaa la doortay, legitimacy-ga Soomaaliya asaa haaya. Bisha Febraayo 7deeda 2021-kana waa sugi karnaa, waana sugaynaa.
Laakiin haddii ay dhacdo in kan la garab maro oo kan la diido, dadka Soomaali waxay xaq u leeyihiin ayaguna inay diidaan waxa la wado. Sababtu waxay tahay, this is they call the social contract. Waa anya adiga oo gelayna heshiis, wixii aan ku galnay, caqdiga aan ku galna waaye. Heshiiskaan anya adigu isla galnay, haddii anigu aan ka baxo, adiguna inaad ka baxdo waxaad u leedahay xaq. Marka waxaan u sheegaynaa hoggaanka Soomaaliya, adiga iyo dadka Soomaaliyeed waxaad gasheen heshiis. Haddaad heshiiskaas aad ka baxdid, dadka Soomaaliya iyaguna waa ka baxayaan.